Ilaahay uu siiyo, inta haysatana Allah u xafido, inta sugayso haddee ayagaba owlaad ahoo ilmo yarnehne Allaha soo koriyaan leeyahay. Marka wiilashayda maanta maalinta soonka ugu koowaad waaye, waana soo dhaweeye. Soo dhawaa Catoosh hooy.
Sambuuskii u horeeyey oo Maama Jawaahir ay dubta ayaa caawa cunayaa. Waa haweenka u horeysa ee Ramadaan.
Waana Nairobi, Kenya.
Xasatoob, sambuuskaa ka war.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogo Maama Jiif Jawaahir oo ah maamo Soomaaliyeed, runtii dadkeeda iyo dadkeeda iyo dalkeedaba u shaqeysa. Waa Jiif Jawaahir. Runtii mas-uul waxaa arki jirtay oo mas-uul dadka waxaa kusoo dhacay qof isla weyn, qof telefoon aan qabanin, laakiin Maama Jiif Jawaahir waxaan leeyahay insha Allahu tacaala meesha maanta aad joogto ka weynaan heli doontaa hadduu Al yihahdo.
Maasha Allah.
Markaasna ku imaan doonaa.
Insha Allah.
Guriga aan joogno ma ahan gurigeena, waa guriga Maama Jiif Jawaahir. Maama Jiif Jawaahir waa markii ugu horeysay Ramadaanka kow waaye afurkeena ayay maanta runtii afur casuumaad cajiiba ayay noo sameysay. Ilaahay ajar ka siiyo walaalkay Catoosh, walaalkay Mukhtaar Gaduud oo hadda soo gali doono. Maamada gurigeedaan joognaa. Farxaddeena lama soo koobi karo.
Waa isceli waaye ani. Waa maanta soo mogtahay. Waa isceli waaye Catoosha, waxaa arka sambuuska. Bismillah.
Soo dhawaaw.
Maanta waxaa joognaa Jiif Jawaahir, waa qafta keliya oo maaragtay oo nacasuuntay intaa joognay Nairobi. Waa maamo qalbi furan oo noo sameysay afurkan wanaaga badan oona ajar iyo macnaha wax walba laga helayo. Qofka wanaagsan oo maaragtay walaalkiisi iyo dadkiis jecel tusaale u tahay Maamo Jiif Jawaahir. Waxaa leenahay jazaaka Allahu kheer, aad aad noo soo dhaweysay. Insha Allah waxaan leenahay meel walba aad joogtaan Ramadaanu Kariim. Aniga horta waa isku qabaha Catoosh.
Maamada haddaaba sambuuskan dubays in makhaayana gees ma ahayn.
Horta raashin si loo kariyo waa aqaanaa, alxamdulilah. Gabar Soomaaliyeeda ahay, waa aqaanaa raashin si loo kariyo, laakiin waxaan sharfayay wiilashayda oo safar ah inaan maqaayadaha weyn oo six star ah aan geeyo.
100 hoteer oo waxayna geysay caalami ah maamada. Ilaahay ajar ka siiyo Maama Jiif Jawaahir. Maanta burhaanteena iyo shacuurteena lama soo koobi karo. 100 hoteer ayna geysay caalami ay ahaayeen.
Sambuuskan xasatoo, sambuuskan basal ku yaryahay, hilib waay oo nooc kale, maasha Allah.
Basasha xataa ma laga
Walaa.
Ma dimbirays.
Ya.
Sambuuska basale.
Sambuus lagu dimbiraay ma.
Dadaa waxay u maleeyaa inaan joogno hotel. Hotel ma joognayaa ama meel five star. Maamada Jibjabaay gurigeedaa joognaa.
Aniga waxaa lagu bartay ereyga ahaa maamale la marooyaa.
Haa, si fiican.
Wixii waa kana.
Wiil hadda sambuus le waaye, part one iyo part two waaye, tus.
Xasatoob, inta hilibaa ku jiro.
Mala wax meel gaara lagu cunaa.
Hilib diyaarsa waa ka waa arkaysaan asxaabay. Alaabteeda waaye uu qaacaya caadi baad.
Dhaylada waa.
Jiif Jawaahir.
Inta waa kas burkii waaye, waa ujeedaa.
Mas-uul markaa maqasho qof telefoon kugu dhegeysaa kuu soo baxay.
Waa ka dooraa ku jirto.
Ay saxamiin waa kuwa.
Dabool dabool iyo Catoosh aan qabobin. Bariiska caalamiga yaalo.
Sax.
Basbaaski waa kanaa, cuna cuna cuna.
Basbaaski, maasha Allah.
Gurigiinaa joogtiin, Catoosho.
Gurigeenaa joogno.
Ee guduuda waxaan leeyahay gurigiinaa joogtiin.
Waa mahadsantahay.
Wallaahi marti ma tihiin.
Jazaaka Allah khayr.
Gurigiinaa joogtiin, soo dhawaada. Haddee kulley ani hadda wax yaroo harakaraka suubiye.
Maasha Allah. Ma dhiman.
Yaa waaweynka ma ihiye.
Cunada maqaayad xataa ma laga helayo.
Jiif Jawaahir, Catooshow.
Jiif Jawaahir ku aad gurigeeda la joogaa.
Haa.
Hotel ma ahan.
Sax.
10 hotel oo caalamiyana geysay.
Iidaa ka cunta ma.
Ayadaa ka cuntaba hooyo inaana geysa hooyo Jiif Jawaahir inaa 10 hotel na geysa ma ahayn oo six star, seven star.
Cabdi Xasanow, ku darso, waxay dhahday xalay markay soo wacaysay waxaad cunaysaan afurka du'aala idmo raashiin aan gacanteeda ku sameeyey. Waa qofta mas-uulka keliya oo inuu raashin noo soo kariyey oo noo keeno waa Jiif Jawaahir.
Nagu
Jazaaka Allah khayr. Maya maya.
Mas-uul markaa maqasho, markaa mas-uul maqasho waa kana sharaftaas iyo qiimahaas waay, maasha Allah. Maama Jiif Jawaahir.
Qalbi wanaagsan.
Wax qabad kow Qalbi wanaagsan adoo la balansanayna xafiiska tagee.
soo dhaweyn.
Si fiican.
Dadka dhan waxay dhaheen maasha Allah Maama Jiif Jawaahir aal joogtay, maasha Allah. Sumcadda waxaa ka fahmaya qofka, laakiin mas-uula ay gafuurka taaga.
Laga yaabna.
Dabaqa markaas oo karena yaadiin balamiye waaba dareemoonaaye, maasha Allah.
Markaa mishka soo galin dadaa xasanahay wallaahi.
Ya.
Catoosh asoo qarqaraayo u imaado maanta Soomaaliya ka imaado, uma malaynaya roob inuu da'ayo.
Haye.
Magaalada Nairobina sidii saaka u bilaawday duhurkii ilaa hadda roobaa da'ooyo. Khayr macnaha raxmada oo isheeg Ramadaankaa socoto, ma fahamtid? Alxamdulilah leenahay. Jiif Jawaahir waa mas-uul oo maaragtay oo ku dayasho muuqa oo mudan waaye.
Dhammaantan waa inaan soo dhaweynaa maamada, ilaa waxaa la rabnaa wasiir inay noqoto.
Si fiican.
Insha Allahu tacaala. Maya, qof gurigiisaan kugu casuumoy mas-uula ahaa lagu leeyahay.
Si fiican.
Telefoonaa lagugu dhegeysaa, waxaa kaaga baahanaa leedahay. Shan fariin markaad dirtid, fariinta lixaad.
Yaa ninkan waxaa lagu dhahaa oo sawce maxaa waaye?
Ah, qofkii oo telefoon kugu dhegeysaa arkay, live u arkay, ceeb. Maama Jiif Jawaahir, allow dhowr, aamiin, u duceeya.
Allow dhowr, allow dhowr.
Maama Jiif Jawaahir alloo dhoor.
Maama Jiif Jawaahir. Amiin.
Maama Jiif Jawaahir alloo dhoor.
Amiin.
Maama Jiif Jawaahir alloo kor ka dhig.
Amiin.
Maama Jiif Jawaahir alloo cadowga ka qabo.
Aamiin.
Ay gaduud.
Maasha Allah, maama Jiif Jawaahir waa qof gob ah, maasha Allah. Waa mas-uulka keliya oo tusaale oo muuqda ah lagu daysan karo oo isla weyne aqoonin.
Tusaalaha nool ee-
Ha, dowladda Kenya waa ka qabnaa martiqaadka ayaga dhan, ayadaa nagama tasho. Ma fahanti?
Busaarada Nairobi ka jirta kowdha, laakiin Maama Jiif Jawaahir waxay dhahday intaa joogo busaarad ba arkaysa.
Maasha Allah, saasay dhahday, noo ballan qaaday, maasha Allah. Aad iyo aad
Soo gabayso ugu dambeyn.
Ugu dambeynta waxaan leeyahay soo dhawaada. Horta martiya noo tihiin. Inta Kenya ku nool oo dhan mise ni garanayso ama ni aqaanto, kulliba waxaan leeyahay inta aani soo martiqaadinne anaa martiqaadka nii qaaday. Soomaaliyana haddaa ku noqotaan waa dhulkii hooye, waa dhulkeeniye, inta joogta noogu salaama. Marka Durdur TV na waa salaamayaa. Ramadaan mubaarak, soom maqbuul aan leeyahay. Barakaatuhu. Waana isalaamay asxaabteyda daafaha dunida meel kasta kaga nooshihiin. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan, soom maqbuul. Ummadda muslimka meel walbay joogaan waxaan leeyahay soom wanaagsan ku sooma. Ilaahay nabad soonkan uu nagu gaarsiiyey. Weliba soonkan soomihii kale uu ka duwan yahay, maxaa yeelay abaaro badan aan soo marnay. Annagoo abaaro badan soo marnay, maasha Allah, Ilaahay baa roob noo keenay, roobkaas oo hadda ummadda Ilaahay soo qaboojiyey. Marka waxaan leeyahay dadkayga waana isalaame meel walba aad joogtaan, salaamullah, salaamullah, soon wanaagsan oo wacan ku sooma. Halasu soo duceeyo, halasu soo duceeyo, maxaa yeelay waxaa waaye waqtigii ducada ee aqbalka ahayd. Sanadka hashaan bilaa ku jirtaa waqtiga ee ducada aqbal ahayd waaye. Maxaa yeelay waxaa waaye inta dhimata Ilaahay in u naxariisto oo Ilaahay loo baryo. Annagana Ilaahay dembigeena dhaafo, dembiga waalidkeenana dhaafo. Owlaadaan leenahay, Ilaahay inuu noo xafido. Intaan owlaad lahayn Ilaahay uu siiyo, intaa owlaad lahayn.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin leysara oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee leysarka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.